Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa maanta si rasmiya deegaanka Carra Guduudan ee degmada Arabsiyo gobolka Gabiley uga dhagax dhigay ceelbiyood ay wasaaraddu ugu tala gashay in laga hirgeliyo deegaankaasi. Waxaana dhagaxdhigga ceelbiyoodkani goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo, qaar ka mid a isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka. Ceelkani ayaa ka mid ah mashaariicaha ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ugu tala gashay in biyo lagu gaadhsiiyo bulshada Somaliland, taas oo wasiirku sheegay inay ka mid tahay siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba mikrofoonka iska daba qaatay bulshada deegaanka, maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley, iyagoo uga mahadnaqay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland hirgelinta ceelkani.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in maanta halkan laga dhagax dhigo ceelbiyood deegaankan Carra Guduudan. Runtii aad iyo aad ugu baahnaa ilaa 25 kilomitir oo isku wareega oo bilaa biyo ah. Markaa riiggan waxaan filayaa in nolosha maanta biyaha, baahida biyaha in wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ceelkan aad iyo aad baanu ugu baahnayn, baahi xoog leh ayaa nuu qabay. Markaa kii lagu xaqa baxay Ilaahay ka dhigo, idinkana waa aad baan idinka guddoomaynaa.
Maalmuhu way kala farxad badan yihiin. Maanta farxad weyn ayay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba, maadaama deegaankan uu yahay deegaan baahi badan oo biyood qabay, inay ku guulaysatay wasaaradda biyuhu inay ka hirgelisay ceel.
Haddii ay biyaha yaraadaan, beertayda markaa laga waraabin maayo ee dadweynaha haraadan baanu ka waraabinayna xoolaha iyo dadkaba. Waxaa kaloo aan ku darayaa, biyaha wasaaradda horta gaarsiinaysaa halka miskiidka aad iminka soo marteen. Wasiir, waxaanu nu aroornay ilaa 84-kii Siyaad Barre haystay, ilaa maanta Arabsiyo loo arooraa.
Marka roobku doo, meesha ugu biyaha badan leh ee saddexda dooxee Arabsiyo maraaba isugu yimaadaan ee biyaheeda la mari kari waayo, jiilaalkiina waa meesha oomanaha ee ugu biyaha daran leh. Wasiirkana aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmadiisa, degmadan gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Aad baan u nasiib badannahay, adigana waan kuu ducaynaynaayo. Dee Somaliland kursiga ku wada fadhidaaba hawshaad qabato iyo waxqabadkaaga waan ka warhaynaa.
Waxay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyadoo kaashanaysa partnerska kala shaqeeya biyaha halkan ka dhagax dhigi doontaa ceel riiga oo dheer. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo maxay ahayd toloy partnerskeedu halkan waxay yimaadeen bil ka hor iyagoo baadhaya sahan biyood. Goobo badan baa gobolka la baadhay. Halkan ayaa daraasaddu waxay soo saartay in ceel dheer laga qodo, ceelkaas oo ay daraasaddu sheegaysa in la qodo 350 mitir. Ceelkaa waa la qodayaa. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha halkan waxay kaga tegi doontaa injineero iyo khabiiro korjoogeyn doona qodaalka ceelka. Ceelkaa insha Allah biidnillah marka la qodo ee la dhammeeyo qalabayntiisii iyo dhisidii infrastructurada ama maxay ahayd toolay makaaniyaadkii kale ee biyaha ayaa lagu xejin doonaa. Makaaniyaadkaa marka la dhameeyo insha Allah biidnillah waxaa lagu jeedi doonaa magaalada. Waa horumarkii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo guud ahaan xukuumadda.
Ceelkaa ay wasaaradda horumarinta biyuhu bilowday oonu aada ugu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii xilka uu hayey ceelashii ugu badnaa iyo biyo xidheennadii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo wasiirkii hirgeliye yahay.
Deegaanka nasiib wuxuu helay ceelbiyoodkan inuu helo. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanka inta halkan jooga ee xoololeyda ah inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay cabi doonaan.
Runtii ceelkana waa waxa weye waa guur soo hoyatay insha Allah deegaanka intan iyo in ka badanba insha Allah. Sacad wasiir, waxaan jecelahay deegaanada masaafada fog u jira ceelasha iyagana muxuu ahaayey ceelo loo qodo.
Sideedaba biyaha iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ee shacabkeenu u baahan yahay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hortebinta u leh in la qabto. Wasiirkana si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu dhagax dhigayno ceel cusub oo aynu ka hirgelin doono deegaanka Carre Guduudan oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, oo insha Allahu aynu rajaynayno inuu noqdo ceel dheer oo dadka iyo deegaanka, dad iyo dunyaba anfici doona haddii Alla ka dhigo. Sidii injineeradu sheegayeen, 300 ilaa 350 baa la qodi doonaa. Waxaynu filaynaa marka surveygii la qaaday iyo aqoontii iyo geophysical surveygii la eego in aynu ku guulaysan doono insha Allahu. Biyo badan oo macaan baynu rajaynaynaa insha Allah inay Ilaahay naga siiyo. Mashruucan inoo bilaabmay iyo mashaariicda kaleba waa siyaasadda xukuumadda ee In dadka biyo la gaadhsiiyo.
Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhaambiyood uu dhismihiisu ka socdo deegaanka Ijaara ee gobolka Gabiley. Xamsi Cabdirashiid Sheekh, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.